Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Beesha Ciise oo hubkii ugu badnaa oo u socday beesha Samaroon oo dhexda u gashay, hub noocee ayaa laga qabtay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa ee fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog. Janaalka hadaa ku cusubtaan, subscribe inoo saaro, muuqaalkan like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegay, saaxiibada qiimaha badan oo meel walbo aad joogtaan, horta soo dhawaada. Deegaan lagu magacaabo Gargaara ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo jilbaha dhulka isku dhigtay, kadib markii ciidanka beesha Ciise ay qabteen hubkii ugu badnaa oo u socday beesha Samaroon. Beesha Ciise ayaa waxa ay sheegeen in hubkani uu ka yimid dhinaca Somaliland xukuumadeeda, laakiin jidka ay u galeen ayna qabsadeen gaadiid gaaraya ilaa iyo shan oo ay saarnaayeen hub kala duwan oo qoryaha darandooriga u dhaca ay ka mid yihiin. Kadibna ay ka war heleen in ciidanka beesha Samaroon hubkoodii jidka loo galay la qabsaday, dagaal culusna uu halkaasi ka dhacay. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu socday ugu yaraan 2 saacadood oo xiriir ah. Gaadiidka lakala qabsaday ayaana hadda kuwo cusub ayay noqdeen leeyahay, kuwii hore waaba warkooda iska daa. Hadda dagaalka halkaasi ka dhacay waxaa la sheegayaa in ciidamada beesha Samaroon ayaga laftirkoodii hadda kuwo cusub laga sii qabsaday oo gaaraya ilaa iyo laba gaari oo nooca Cabdibilaah loo yaqaano, halkaasi oo ay kaga carareen dagaal halkaasi ku dhex maray ciidanka beesha Ciise. Dhinaca kaleeto, beesha Samaroon ayaa waxa ay qorsheeyeen in ay dagaal kala duwan ay ku qaadaan beesha Ciise, iyagoo sheegay in aanu dagaalku hadda uusan noqon doonin hal dhinac oo keliya, uu noqon doono laba aag ama saddex aag in dagaal looga qaado beesha Ciise. Laakiin beesha Ciise ayaan arrintaasi ka warhaynin sida aan xogaha aanu ku helayno. Laakiin si guud beesha Ciise waxa ay isku diyaariyeen dagaal toos ah oo ay la galaan raggani. Beesha Ciisena waxa ay si qarsoodi ah iyaga laftarkood u qorsheeyeen ayaa leeyahay in ay saraakiisha ku jirta Somaliland ee beesha Ciise in ay si hoose ay hub ugu heli karaan ay qalqaalinayaan ayaa leeyahay. Beesha Samaroonse waxaa laga qabsaday hub culus oo ay kula dagaalami lahaayeen beesha Ciise. Ciisaha laftirkooda hubkii ay qabsadeen ayaa isla shalay waxa ay kula dagaalameen leeyahay beesha Samaroon. Wararkii ugu dambeeyay ee aynu ka helnay xukuumadda Somaliland ayaa iyagana waxa ay noqdeen kuwo been abuur ah, kadib markii dagaaladii ay soo lalaabteen. Mar walbana xukuumadda ay sheegaysay in ay xalin doonaan dagaaladan kusoo lalaabtay magaalooyin kala duwan gobolada Salal iyo Awdal. Laakiin xukuumadda waa ay ka cagajiiday in ay xal waara u keento raggan ku dagaalamaya deegaanadooda, ayna iska gubayaan qaar ka mid ah guryihii ay deganaayeen dadka shacabka ah. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyo beesha Samaroon ay si u tashteen ama si wada jir ah ugu tashteen in ay si toos ah dagaal ugu qaadaan beesha Ciise, oo iyaga laftirkooda aan garab ka helaynin xukuumadda Somaliland iyo kuwa kaleba. Laakiin beelaha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland ayaa isku dhinac ah ayaa la leeyahay, oo dagaalka toos ah waxa ay kula jiraan beesha Ciise. Ciisaha marar badan waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda in ay hurinayso dagaalka, hubna ay siinayso beesha Samaroon. Dadka deegaanka ee aynu wareysanay ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Gargaara loo yaqaano in beesha Samaroon uu jab xoogan uu soo gaaray, halkaasi oo ay kaga soo carareen ayaa leeyahay gaadiid dagaal. Taliyaha ciidanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa marar badan waxa ay sheegeen in ay colaadani soo afjari doonaan oo ay kala dhexgeli doonaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Laakiin wararkaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwa aan waxba kama jiraan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo marar badan ay sheegeen in aan waxba ama kasoo mir dhalin. Laakiin nimankan marar badan waxaa lagu eedeeyay iyaga laftirkoodaba in ay hadalka ay sheegayaan iyo dhaqaaqa ay sameynayaan oo lid isku yahay, oo hadalka ay sheegayaan uu noqdo mid dadka lagu micnaha dadka lagu dejinayo in xaaladani ay degi doonto lana xalin doono. Laakiin dhinaca kale marka u fiiriso, raggani waxa ay sheegayaan waxba kama jiraanba, oo dagaalka marka ay sheegaanba hadal wanaagsan dagaalka wuu sii qarxaa oo wuu sii laba jibaarnaa, dagaalka ayaa sii socdaba. Marka xukuumadda ayaaba waxaa la leeyahay iyada ayaa si toos ah u hurinaysa oo maba dooneyso inay dagaalkan joojiso.
Oo ay kala dhex gasho labadan beelood ee bilihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay halkaas. Haddana waxaaba la sheegayaa in hub ay u waday beelaha Samaroon xukuumadda Somaliland ay dhexda u galeen oo ay qabsadeen ciidamada beesha Ciise. Hubkaas dartiisana dagaal shalay uu ka dhacay magaalada Gargaara, deegaanka Gargaara loo yaqaano. Deegaankaasi ayaa waxaa duleedkiisii ku dagaalamay ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon, oo Samaroonka waxa ay ku baxeen leeyahay in ay hubkoodii soo furtaan, laakiin kuwo cusub ayaaba lagasii qabsadaa leeyahay, oo nimanka waxa ay kasoo carareenba hubkii laba gaadiid oo Cabdibila dagaal ah oo saarnaa ayay kasoo carareen ayaa leeyahay. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay saaki wafdi hordhac ah oo kuwii hore ka duwan ay u dirtay deegaanada lagu dagaalamay, si halkaasi indha-indheyn ay ugu sameeyaan wixii khasaare ah ee ka jira. Laakiin waxaa la sheegayaa in xukuumadda dadkani ay u dirtay in ay dadka ay isaga leexjiso ama wararka baraha bulshada haysta in ay isaga leexjiso oo ay dadka u sheegto in ay u dirtay wafuudii ugu dambeeyey oo halkaasi xal waara kasoo kala gaari lahaa. Laakiin wafuudan la diray ayaa waxa ay isugu jiraan laleeyahay, xogaha aynu helayno, dad ka tirsan beelaha Samaroon oo ay si hoose usoo indha-indheyn raba deegaanadaasi, rabana in ay xog fiican ka siiyaan beelaha Samaroon ayaa leeyahay. Laakiin dadka Ciisaha laftirkooda dad ayaa ugu jiro oo xukuumadda ay soo dirtay si dadka loogu qanciyaa leeyahay in qabiilada ayaga ka dhashay ay meesha imaan doonaan. Laakiin sida aanu Soomaalida hore u taqaanayba, markii meel dagaal uu ka dhaco waxaa la diraa leeyahay beelaha halkaasi ku dagaalamay dadkii u dhashay. Laakiin hadda waa ay sida wararka aynu ka helayno qaar kamid ah waxaa lagu daray ayaa leeyahay ajaanib oo halkaasi in ay kala dhex galaan loogu talagalay si aysan u kala eexanin labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Wafdigan hadda loo diray magaalada Gaarisa loo yaqaano ayaa waxa ay qorsheynayaan in qaar ka mid ah ragga ugu sarsare ee halkaasi jooga ciidamada beesha Ciise ay gacanta kusoo dhigaan ama soo wadaanba ay ku maxkamadeyn doonaan magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa la sheegayaa haddii raggaasi meesha laga soo wado ama laga soo kaxeeyo in caro xoogan ay ka dhalan doonto oo ay dagaal toos ah ay ku qaadi doonaan wafuudda laga soo diray magaalada Hargeysa. Oo raggani waxay leeyihiin haddii ciidankeenii sarsare la wado, waxaynu u aragnaa in dhabar jebin lagu sameeyo ama in dadkani indhaha laga tiro oo raggii ragga u ahaa ee u dagaalamayay laga kaxeeyo, in ay u tahay in loo gacmo qabtay ama dadkan loo gacan geliyey ama gacmaha looga xirxirayba beesha Samaroon oo ah beesha ay dagaalka kula jiraan raggani. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibada qiimaha badan meel walbo aad joogtaan. Mar kale haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garay si uu meel dheer u gaaro. Haddaad nala joogteen, mahadsanidin.